Anaa kaa dhayi dheemaney, dhibkuu kuu geystay anaa kaa dhayi dheemaney. Markaa dhahdid oo xaraysatid, soo biliij kuu qasi mayso iyo kaliyaha kuma fariisinayso, soo booliis kuguma wacayso, kuma dhahayso 9 saac habeenimo deg, albaabka ka deg, mase askaraa kugu waca inta gaariga kaa banjariso. Oo how many ninaa jeel ku jiro mataqaanaa qurbahan? How many nin aa ku jiro qurbahan xabsi oo la la'yahay mataqaanaa? Naag lee geysano oo just because erayu dhahay ama way maseertay ama waa lala guursaday, intaas le waay. Asagaba dhibaato ii geystay, dhibaatadu kuu geystay ma inuu runta kuu sheegaa? Dhibaato qofku markuu kuu geysto aad adna dhibaateynaysid waa markuu lug kaa gooyo oo gacan kaa jaro oo ku dhibaateeyo, xabsi ku geeyo, ilmaha gaala kaa siiyo oo dhibaatooyin waaweyn kula galo waay ninkaas. Haa, saasoo ku samayn kartaa. Laakiin nin oo waxaas dhan kugu sameynin, waree ciyaalka iskuulka geeya hadduu ku maangaabnimada fiir, waa 60 jir. Aqliga in loo kala dhashto, dumarka inay aqliga u kala dhashtaan saasaa ku ogaanay. Ma ku xirna da, waxay ku xirantahay Ilaahay qofkuu siiyo oo ninka macaankiisa macaansada oo dhadhankiisa ninkeeda markuu dhadhankeeda gabadha u dhadhamaayo uu la macaan yahay, waxay u haysaa abaal, wax xunna uma quurto. Waxyaabahaas baadilkaana kuma samayn karto adeer. Codka xataa ninuu noqdano, inaad saa samayso, inaad kan samayso, da'le saa samayso, halna ma heesayaa. Salaamu calaykum, caana garoorkaaga meeqa waay lama dhaho xataa qoftaas iyo wixii lamida dee. Hadda sheekada waa soo istaajiyey cabaar kadib ninaa soo qabsanaya, wuxuu leeyahay Xaliimooyinow maad joogti? "Ah, iga dami, iga dami, iga dami," yaa dhahay. Too horta sun qabtaa jirto oo cudur qabto oo ku jirto, dhex jirto oo Isaaq ah. Waxay ku leedahay nin dhan codkiisa ma maqli kara, haddii kale anaa astuuraya, deji. Nin dhan ma maqli karo, deji, deji, nin Soomaali ma maqli karo. Ilma nin oday cadaana kasoo dhalay, ilmo soo buriyey, cudurkaasay qabaan. Waxaa leeyahay maxaa ka rabtaa naagahan? Maxaa runta qof ka hadlaya ma jiro meeshan. Ha, anagaa kuu sheegayna marka runta adeer, haddaad naag single mother ah, fiiriya dhibaatada xaasidnimadaas quluubteeda ku jirto, waxaa maanta kaaga sii darana kuu sheegaa. Gurigaaga iyo siilkii haddii kuu fiicnaysiin laheyd, maxaa kaa bi'i lahaa ee wasmadaada kuu dhowri laheyd iyo maalkaaga? Saan waay day.
Gus hadduu naagta kaaga horeeyo Inaadan shubada haddii wax lagaa
Saan way samaysaa. Adduunyadaasoo dhan bay rabtaa. Adduunka haddaada gabar aadan boc ka siisanayno, bacdaada ka furfuranayn, aada helaynin, ha guursan, special qurbaha iyo qurban castaba. Soomaaliya ani ma ogi waxay sameeyaan, ayaga u taalaa. Laakiin qurbo waxay noqon kartaa wixii Soomaaliya kasoo baxsan, even Kenya waxay noqon kartaa qurbaha, Canada, Maraykan, Australia, Yurub, Jarmal, bloq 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 bloq, anywhere. Ah. Adeer, marka maxaa malislugoynaa meeshan? Are we talking the truth mase beenaas ku sheegnaa? Ha, xaasidnimadan ku dhah, haddana rag rag dhan ma maqli karaan. Wayna rabtaa ya caana garoorkaaga meeqa waay lama dhaho. Ah, warka hadda waa kaasaa. Marka haddaada gabar ahayn oo gabadha, wallaahi haddaa $1 million ku dhiigta gabar ee tahay uusan ninkaaga horeynin, way u qalmatahay gabadha bikrada ah guursada. Mar horaa lidiin sheegay xadiiska Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u duceeye garo been huf kuwaan ma aha, waa asxaabihii iyo kuwii barakeysnaa. Hadda kuwa jiro waa fadaro, waa fuqsi, waa dhillo, waa habar, waa qumayo, waa xabsigeys, waa ninnaceeb, waa adduunyo dhan. Dadkii hore waay dadka oo maxaa la dhahaa, asxaabihii iyo nebigii barakeysnaa dadkoodii waay dadka uu duceeyey, hadduu duceeyey xataa. Hadda kuu sheegayno, xaasidnimadee ninka kale u qaaday ayay adig kaa jaraysaa. Kow, siilkeeda kuuma xafidayso. Labo, kuuma samaynayso wax kale. Saddex, bohol bay kaaridaysaa, bidaar iyo malakulmood iyo sun bay kuu qasi. Waa maqlaysiin, dhigiina ku maqlaysiin. Haye, marka gabar haddaa guursatid way kuu barakoobi. Aniga gabarnimaa liigu soo guursaday, meesheediyaa fadhiya ilaa hadda. Ha, wax kale ma doondoono, edab aanba iska waashe, aan afkaas ka waasho, waxaa doono sheego, aan dhib badnaado, laakiin iguma arkaysid nin kale anoo ag fadhiyo. Ifur, iga bax, booliisa kugu waca anoo ninkayga bahdilaa iguma arkaysid. Anoo qof xataa war waxaan ku dhahay meeshaan kasoo farcamay faamilkaa ka dhashta xataa ma aragtay qofka saa u fiiriya indhaha bartoodaa gooyaa ninkayga, waana jaraa gabigoodaba.
Naag haddaysa adeer saas kuu ahayn, waa alla kaa qaadi, maalkaaga farjinayso, hoostaada dhiibaysa, meel kasta taagan, sharaf lahayn, iimaan lahayn, ninnaceeb ku jiro, waxaanoo kale dhegaysanaysa. Habartaanoo kale, abraha hadda qaylinayo kale, codadku waaweynaa, codkooda waxaa moodaaba nin beeb isku bedeleenba, oo caano garoorkaaga meeqa la dhehaynin, weji haynin, hoos haynin, wax lagu doorto haynin, oo ma aragtay. Gabdhihii way ugu xanaaqeen. Waraa ani idima haysta, ani gabartii ah oo gurigeeda maanta joogta weli lagu qabo, ani adi kuma haysto. Aa bilaasha isdaalinin. Ani waxaan ka hadlayaa naagahan xaasidiinta ah, raggii qurbaha jooga xabsiga ku wada guray, ceerinahaya, oo ma aragtay musiibada ah, oo tinta ka biibinaya, sun keliyaha uga dilaya. Hadda naagta America joogtaa oo lagu dacweyn karaa videogan, codkan. Wallahi haddaa dowladda u geeyo waa la xiraa naagtan. She cannot say wax halisa inay dadka ku sameeya inay dhahdo looma ogolo. Sharcina ma aha, sharciyan haddaan ka hadalno. Qof hala dhibaateeyo, qof sun hala siiyo ma dhihi kartid. Maraykanaa joogtaa, Columbus, Ohio aa joogtaa weliba. Joog, ka fiirso afkaaga markaa public soo galaysid. Gabdhihii yaryaraa waa halaysay, gabdhihii yaryaraa iyo nimanka waa isku dirtay. Hadda gabdho badan inay hadda waxaas qaataan oo aqlilaawayaala jiro oo nimanka dhibaateeyaan. Haa, codka ku celiya. Codkan sun waaye, sun sun waaye codkan. Naaska ma u dhalata mise waa durta ee dhowsa? Qalbi saafi quruxay, walaa weligay ma durin, waa u dhashta, ma fahamta? Ilaaha i siiye. Ma naasnaasaa maanta u jeedaa? Aniga ma arki karo nin Soomaaliya oo la dhibaateynayo, walaa ma arki kari, oo weliba qurbo joogo, oo weliba ma aragtay dhulkiisa hooyo joogin, oo weliba ma aragta gaalo ku dhex jira anywhere, ama gaal cawaan oo madow ha ahaado ama gaal cadiin ha ahaado, oo la dhahayo ha loo loogo, baraf ha lagu googooyo, ma arki karo ani, mana maqli karo. Waa necbaa naagaa, waa isku diidnaa intaas. Gabarna ma ogolida in la dhibo laftirkeeda, laakiin qiyaamada iyo sunta iyo sixirka gabdhahay ku badan yihiin. I'm sorry, naagay ku badan yihiin qurbaha joogo. Haa, waa la sheegaa dee, qof sheegaya male, because kulligiin isku mid aad tihiin. Mostly 99% waa single mother kuwa qurbaha joogo, ama waaba singlebo oo yani garoobo waaye, garoobo oo waxba dhalin ama ilmay wadataa, single mother waaye. Marka waa is kulligiin waxaa tihiin dee isku mid. Qof qalad u arka male dhibkaas. Aniga laakiin qaladaa u arkaa. I'm not like you. Aniga ma ihi aniga idinkoo kale. I am different, nooc kale ahay. Codkaa daaraa sug. Haddaysa xaaskaaga ahayn haddaba ha gelin, maalaa leedahay, ka cisho la maalkaaga, meel kale ala aad. Waa been laiskugu sheegaa, runtaa fiican. Ah, ani waan ku rabaa, intana waan rabaa. Ah, qofkii gurigaaga dudumin lahaayeeba kuu dhegaysan wasaabo. Qofkii cadowgii nacab ani i gowracuu dhahay, sideen ku sidee iigu logtaa? Ha, nacabkii adiga ku gowraci lahayaabo ee ku istaajina ee kuu loogay, waa lagu bireena. Markaas xabadii lagu isticmaali lahaa, lagugu shaqshaqi lahaa, iyada waa cadowgaaga lalama dego. Tuug waxaa la yidhaha la degan tahay kama taag heshid. Ha, qofka guriga kugu jiro dhibaato kastuu kuu geysan karaa. Qofka guriga ay kula nooshahay haddaysan ahayn qof xabiib ah, albaabka ka bax dheh. Gabar maxaa waay ballanteen? Maxaa isku ognahay? Gabar bikraa guurso. Gabar weligeed nin salaamu calaykum aan la dhihin oo la guursanin oo dhileysanin guurso. Taasaa kuu ah mustaqbal. Anaa hadda kuu sheegaya, because waa warqad cad camal. Gabadha markay bikrada tahay, intaa la guursan ama nin aysa aadin, waxaa rabtid fartaa rabtidaa ku qoranay day, I love you yaa ku qorane, magacaagaa ku qorane, adresskaagaa ku qorane, intaas shabadaa kugu dhegsanbo, lama bedeli karo. Laakiin naag soo jabtay, gusas afka lagala dhacay, siilka la weyneeyey, lasoo wasay, nimanka lasoo dhaqantay, ama waxa dhasha ama yaa dhalan, same shit, waa isku mid waay. Ama aragtay niman kala baratay, haddana aragtay guur, haddana aragtay singalnimo inay ku noolaan karto, haddana jabtay, haddana adduun soo martay oo Faadimo Rasuuli kasoo hashaateen. Haddee tahay ha isku guursan, wallaahi ha guursan. Gabadha gabadha ah oo weli soo dhaqmin oo weli aqoonin si nin loola dhaqmo, weli ma arkinoo freshka ah, taas guurso. Haddee 50 sano gaarta xataa adile kuu ogtahay bis. Ninka ugu horeeya waa naag. Anaa hadda kuu sheegaya, ninka ugu horeeyo buc ka siiyo ninkaas ayay taqaanaa. Nin kale dhan ma jeclaato, nin kale dhanna ma dhegaysato, nin kale dhanna garab ma siiso, nin kale dhanna ma faafiso. Iska ilaali naagahan maafiyada ah oo soo jabay, Ee soo geesi xiirmay oo maxaa la dhihi jiray, kacbe iyo bahalkiiba soo gubay. Wallaahi bilaa runtaa idiin sheegaa, iska ilaaliya. Ha, ballanteenu waa gabaraan lagaaga hormarin oo bikra ah. Ballanteenu waa gabaraan lagaaga horeynin oo bikra ah. Ballanteenu waa gabaraan aqoonin si nin loola dhaqmo adiga aa baraysid. Ballanteenu waa gabar aanan dhegaysanaynin dad kaleeto kuusoo maqlaynin. Ballanteenu waa gabar nafteeda kuu dhiibta oo ku dhahda, "Xaaji, boqorkii nolosheeda waa adiga, waa adiga." Publiclyna waan u dhahayaa, gurigana waan kugu dhahayaa. Aniga weji kale ma lihi. Haddaadan ninkayga arki karin, kuma arki karo. Qofka arrinta ha ahaado. Xaajigayga indhihii aada ku arki karin, anna ma kugu arki karay, ha igu arkin. Hay, ninkaas muuna kaa nasiib badnayn, Ilaaha kugu dhaarsheey. Adigiina waxay ku leedahay, "Waryaha, maxaa la dhihi jiray, isheeg qaaraankii iyo maxaa la dhihi jiray, ayuutadii keen waryaha." Hadda way xamaalanaysaa yaa xajkii, yani Ilaahay waxaa iskugu kinkeena labadiina sirartaa ku haysaa, waxaa gudanaysaa, maxaa la dhahaa, xaqaagii waa ruxaysaa. Naagtan qalbad kale male aan lacag ahayn. Ma keenta ayuutadii? Inta ma keente? Hooyo waxay tiri saan. Ha, hooyo waxay tiri bil baa maqnaanaysaa, ninka kasoo tag. Hooyo waxay tiri saan. Hooyo eedaa jabtay, intaasoo boqola dir. Ha, hooyada asaga ma wasin, eedada jabtayna asaga ma dhalin. Adigu ku qabaa shuubo, adigu lacag ku sii.